Halka dowladihii ka horreeyey xuquuqda ciidanka ay duudsiiyeen iyo shaqaalaha Soomaaliyeed, ay daaro dheerdheer ka dhisteen, ay macluul u dileen ciidamada iyo shaqaalaha Soomaaliyeed iyo ummaddaba. Maalmahan waxaan maqlayay 12-ka Abriil inqilaab ayay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wax lala fajaco oo ceeb ah oo fadeexada ayaa meesha ka muuqda. Siyaasiyiinta iyo kuwa ismooda inay wax gartaan ee erayadaa isticmaalaya ku hadaaqaya waxay diidan yihiin sharafka iyo karaamada Soomaaliyeed iyo in dowlad Soomaaliyeed ee hanata ilaalinta iyo difaaca dalka, xuduudihiisa cirka, dhulka iyo badda ayay diidan yihiin. Kuwaa anugu waxaan u aqaanaa sharaf diid, qaran diid, ummadda Soomaaliyeed cadow inay ku yihiin aan u aqaanaa. Halkii ay ku farxi lahaayeen inay makhaayadaha iyo guryaha inta galeen ay leeyihiin inqilaab baa maanta dhacaya, maanta dalka khatar buu ku jiraa, kuwa khatarta dalka gelinaya waa kuwa sidaa u hadlaya. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed ugu baaqayaa cadowgaa Soomaalida ah ee midabkeenna leh, ee dowladnimada diidan, ee horumarka noo diidan, ee ku raaxaysanaya dhibaatada argagixisadu ku hayso dalka iyo dadka. War Ilaahaan idinku dhaarshee Soomaaliyey, canugii 10 sano gaara meelaha argagixisada iyo Al-Shabaab iyo cadowgu ka taliyaan waxaa lagu khasbayaa oo waalidkii looga wadanayaa in qora loo dhiibo ee la yidhaha isqarxi, jannaad gelaysaa, canug yaroo saqiira. Mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta ayna dhibaynin arrintaasu ee magacyo inay yeeshaan ee qaranka inay hoggaamiyaan rabaan una tartamaan, shacabka Soomaaliyeed ku abaal marin maayo kuwa dhibaatada u abuuraya inay hoggaanka u qabtaan. Waxaan leeyahay siyaasiyiintay, intay isku noqotaan isxisaabiya. Waad ku magac beesheen shacabkiinna iyo dadkiinna hoostooda. Waxaa laydin yaqaanaa kuwa dhibaato kaliya ka shaqeeya, kuwa dhibaatada Soomaaliyeed ku farxa. Waxaan maanta hambalyaynayaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan hambalyaynayaa shacabka garab taagan ciidamada. Waxaan hambalyaynayaa hoggaanka dalka oo meesha maanta ay gaartay dowladnimada Soomaaliyeed dowr ku leh. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadka sanadkiisa inaan ku gaarno guul iyo horumar iyo nabad. Dalka Soomaaliya waa hodan sida laga wada warqabo. Waa ihaano, waana ceeb, waana sharaf darro waxgaradka wax u bartay dalka iyo mas-uuliyiinteenna Soomaalinimadu ku weyntaaba in dadkeennu maanta baahan yahay. Dadkeennu maanta inuu baahan yahay wax nagu kalifi kara ma jiraan. Ilaahay hodan buu ka dhiga dalka, khayraad fara badan buu leeyahay. Shaqo la'aanta, nolol xumada, amni darrada, inkastoon aaminsanahay in shisheeye gadaal ka fadhiyo kuwa Soomaalinimada nala wadaaga oo magaca nala wadaaga oo ismooda in ummaddu jeceshahay, ummaddu wayda nacday ee ogaada, waa laydinka quustay. Haddaad sharaf rabtaan, isqabta, ka soo noqda waddada aad ku socotaan oo ummadda Soomaaliyeed baabi'inteeda ah. Karaamada iyo sharafka qaranka Soomaaliyeed iyo calanka iyo ciidda u naxa. Anigu talaan idin siinayaa. Soomaalidu runta waa necabtaha, waa ogahay inta badan. Runta qaata. Cali Maxamed Geedi waa walaalkiin. Haddaad siyaasiyiintihiin way idinka wada horreeyey. Inta meesha halgamaysoon aqaano, saaxiibayaalow, dowladdii federaalka kumeelgaarka ahayd een ra'iisul wasaaraha ka ahay ood intiina badan la dirirayseen ood jillaafaynayseen ayaad madax ka noqoteen. Ogolaada marka inaa idinka horreeyey, idinka waayo aragsanahay, macallin idiin wada ahay. Waddadayda raaca, waddada Cabdulqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore, raaca. Dalka inta madax laga noqdo lama tuuriyaye, madaxda markaa xilka hayse inta lala taliyo oo hadday khaldan yihiin la tootoosiyo ayaa lala tartamaa maalinkii doorasha timaado. Hadda ka horaan ka hadlay, xil wareejinadu ma aha waa la soo jiidaa iyo derbiyadaa laga soo dhacayaahe. Sharafkii lagu wareejinayo xilalka waad arkayseen. Madaxweyne Sheekh Shariif sharafkuu ku wareejiyey waa ognahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh sharafka uu ku wareejiyey waa ognahay, laakiin qolyaha dhahaya ha ka soo baxa meesha, war Ilaahay ka baqee, xishooda, magaca iyo sharafka Soomaalida ilaaliya. Farmaajo waa madaxweyne, muddada tartanka lagu jiro hadduu ku guulaysana waa hubaa inuu calanka iyo sharafka wareejinayo, hadduu ku guulaysana waa lala shaqaynayaa. Iimaanka Allah idin geliyaan leeyahay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo iyagana telefishinka Shabeelle iyo telefishinka Universal TV oo noo galay halkii kuwii qaranka aan maal gashanay ee samaysanay ee albaabka lagu xirtay ee la yidhi yaan qaranka loo shaqayn, ee aad ogtihiin xaaladda ay ku sugan yihiin. Howlwadeennada ma haysto, howlwadeennada maaha kuwa khaladka galay, waa siyaasiyiinta wasaaradda xukunta iyo xukuumadda maanta jirta ee xilgaarsiinta. Telefishinka qaranka Soomaaliyeed meeshay ugu wada yimaadeen ee iyaguma samayn. Anigaa bilaabay iyo madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, madaxweyne kastaa wax ku darayay. Shaqaalihii meesha loo keenee loo xil saaray inay hogaamiyaan, inay inta meel ku xirtaan ka dhigaan wax private ahoo qoys leeyahay, aad iyo aad aan uga xumahay. Laakiin miidiyada Soomaaliyeed, baraha bulshada, telefishinada iyo raadiyaasha Soomaaliyeed ee qarannimada ka shaqeeya waa u hambalyaynayaa. Maalin maalmaha ka midana in la abaal mari doonaan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.